Axmed Khadar, just briefly, intaanan weli u soo gudbin arrimaha Islii, ciddii Kenyaanka ahaa oo anaka aan ka mid nahay, horta booshada aad baan u cunaa.
Aad iyo aad.
Owdhe.
Aad iyo aad.
Booshada ma aragtay?
Aad iyo aad.
Waayo waxaan xasuustaa saar baa jira, waxaa la dhihi jiray "Makuufa waa maal, haddaad maraq kuma joogsatid." Kowdhe.
Aad iyo aad.
Marka makuufada dee kole waxaa laga waday, maaragtay, ugaalidaas. Marka ugaalida ayaa waxaa weeyaan kioskiyaasha inta badan markaad gashid, waxoogaa suugada markay kugu soo harto ayaa waxaad leedahay "Ongeza sosa kidogo." Soo garta ma? Dadkii waxay leeyihiin "Hakuna kuongeza sosa, sababtoo ah bei ya ugali imepanda juu 200 shillings." Soo garta ma? Kale dhaqaalaha dalka masaasay u xumaadeen?
Cabdi, sidaa ogna horta dhaqaale xumida adduunkeed ka jirta waqtigeeda la taagan yahay.
Si fiican.
Kenya siba waqti siyaasada lagu jiraa, the last 5ta sanaad u dambeysay xasilooniyaa ka jirtay, xasilooni siyaasadeed.
Si fiican.
Haddana corona baa dhacay oo adduunka dhaqaalaha dhan hoos aadiyey. Nolosha shayga raqiis ka dhigayo waa in dadka ay aad dalku beertaan.
Si fiican.
Wadanka xilliga hadda dambe dadka beeraleyda aaday u hooseeyeen, wax soo saarka beeritaanka yaraa.
Si fiican.
Beeraha ugaalidana beerahay ka imaataa. Sidaa la socoto, iyadoo dhaqaale xumo adduunka iska jirto oo economic crisis ka jiro, Maraykan ka jira, Ruushku ka jira, China ka jira, waa kan dagaaladan hadda jiro.
Oh, yes, si fiican.
Global coronaviruski baa jiro. adduunka Dhaqaalaha wax u dhimay.
Aad iyo aad, si fiican.
Dhaqaalahana waa global trade chain way wuu isla socdaa.
Si fiican.
Dhaqaalaha Uganda hadduu halaa, kan Kenya halaa, sibuu u saameyn. Dhaqaalaha wuu isla wada socdaa. Kenya waxaa ugu darsamatay, waxaa lagu jira waqti doorasho. Kenya waxaa u darsan canshuurtii oo aad ah iyo wax soo saarkii oo yar.
Si fiican.
Hadda Kenya boqolka wax soo saarka hoos u aaday dan sidii hore. Waxyaalaha hadda Raila Odinga manifestokiisa ku jirta waxaa kamid ahay in haddii madaxweynaha loo doorto dalka inuu wax soo saarka aad u soo saaro.
Si fiican.
Agricultureka aad uga hadlay, beeraha wax soo saarka wadanka ugaalida aadaa loogu isticmaala.
Fiican.
Booshada ugaalida 95% Kenyaanka ugaaliga isticmaala.
Si fiican, aad iyo aad.
Ugaalida way ku quraacdaan, way ku qadiyaan, ku casheeyaan.
Aad iyo aad.
And waxaa Raila waqtigii ra-iisul wasaaraha ahaa project wuxuu launch gareeyay oo la dhahayo irrigation Hola, the biggest irrigation in Kenya, which was around 221,000 oo hectare miya, I don't know, something like that, oo la dhammaystirin.
Si fiican.
Dowladdii Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, William Ruto soo gashay, projectkii waa kii corruption uu yeeshay oo buuqa furmay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Wadanka haddii wax soo saar ka aad loo soo saaro oo beeraha la abuurto oo wadanka oo waxna dhoofin karo, xataa wax dhoofitaanka iska dhaaf, wadanka xataa nyaanyada wax lagu karsado waxaan ka keennaa iyo Tanzania, Uganda.
Aad iyo aad.
Wax soo saarka ku yar, wax soo saarka hadda wadanka ku yar yar, taasaa keenaysa sixir barar inuu dhaco. Had ugaalida sababta u kacday ma aha hataa canshuur, sababta waxaa ugaalidii yar. Xataa wadanka banaanka laga keena.
Si fiican,
Shayga markii banaanka laga keeno la canshuuro, waxaa lagu daro hay noqon.
Si fiican.
And dadkana ganacsiga ku jira. Haddii shay ugaali shalay 100 shilin goyn 200 gataan, way adkaanaysa soosada inay ku daraan. Marka maybe, but insha Allahu saan rajeynayno doorasho hadday dhacdo oo dowladda Raila Odinga imaato in oo wax isbedelaan aan rajeynayna insha Allah.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.